Waxaa maanta lagu aasay duleedka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe Macalin Axmed Ow Maxamuud Axmed Shiikh oo ahaa macalin dugsi quraan ee xalay dil loogu geystay deegaanka Yaaqunde ee hoos yimaada degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Macalinka ayaa halkaa u tegay inuu ka qayb noqdo subax halkaas lagu akhrinayay, kadibna maleeshiyaad hubaysan ayaa u dilay aana qabin. Waa dhacdo cusub oo ka dhacday duleedka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe in macalin dugsi quraan ah loo dilo aana qabiil. Dhacdooyinkan ma ahan markii ugu horreysay ay ka dhacaan gobolka Shabeellaha Dhexe qaybo ka mid ah, balse xalay dadka deegaanka Yaaqunde ayaa ku naqatay fajiciso in macalin dugsi quraan loogu dilo aana qabiil duleedka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka deegaanka ayaa xaqiijiyeen in ay maleeshiyaad hubaysan ay dileen macalinka dugsi quraanka una dileen aana qabiil gaballicii maantana lagu aasay duleedka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Macalin Axmed ayaa si weyn looga yaqiinay degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo dugsi quraan ku hayay duleedka degmada Warshiikh. Dhacdooyinkan ayaa ah mid soo noqnoqday inta badan ka dhaca gobollada Soomaaliya, balse waa dhacdo ku cusub degmada Warshiikh in loo dilo macalin dugsi quraan aana qabiil. Sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe qaybo ka mid ah way ka dhacday in la dilo macalin dugsi quraan, taasoo lagu dilay degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Balse degmada Warshiikh ayaa ah markii ugu horreysay ee la dilo macalin dugsi quraan. Maamulka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaan weli ka hadlin dhacdada la yaab kale oo ka dhacday duleedka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taa oo dil loogu geystay macalin dugsi quraan ee degganaay duleedka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe.